Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa dhammaan asxaabteena Armow, waalid, walaal, sideedtiin ma nabad qabtiin? Waxaa idin tusayaa 70 yuuro barkin la gadaayo oo 20 laga soo dhigay. Weligaa ma maqashay? Waan cararnay maanta, waa sugaynay, waan gaadgaadaynay, safkay noogu jireen. Maanta waxay ahayd maalin wax kasta macnaha lasoo jibinaayo 70%, 60%, 50, 20, suuq walbaba macnaha waxaa jabnaa. Sidaas daraaddeed liiskeenana Maxamed suufkii oo idin tusoyaa suufay ka samaysan tahay. Kaale arag barkintaas. Hadda ka horaa muxuu ahay gobolkii aan deganeyn saasoo kale aan usoo gadanay. Waxaan ku dhahay waqti waqti yay ku heynaysaa. Kaale arag barkimahaasaan soo aruursanay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Kulli waa loo wada baahnaa reerka. Waxaan dhahaynay haye, maalinta la jibinaya isku toosin doonaa. Alxamdulilah. Soo dhawaada haddii anugu cusub tihiin, barasho wanaagsan insha Allah. Subscribe-ka noo saar. Suuqaas waxaan u tagnayba Munawaraa nala socoto, waa aniga, Maxamed iyo Munawaro. Armaajee muxuu ahay Munawaro ka rabti iyo barkimahaas horey usii qiimeysatay. Waxay tiri maalintaas waa lasoo jibinooyaa, muxuu ahay armaajadaas u baahanahay. Ayo okay, maalintaas markii la gaaraa lagu doonaa. Barkimiyaa idin tutusooyaa. Haddii waddanka ay la joogtid barkimahaneetu arag, 70% macnaha aa lasoo jibiy midaasne. Anaga kuwaas oo labaatan labaatanka oo waxaan aad u rabnay, horeyna aan u naqaanay. Kuwan kalena muxuu ahay xabaxabadaan uga soo daray ciyaalka. Kuwaas kalena kulligood kulligeena soo wada qaadan. Ilmaha qaara waxay jecel yihiin Ilaahay amarkiis baridda la bari miyaa maaqaan barkinta in macnaha midna geeska la saaro, mid inta la dhigo, kan la waxeeyo. Markaan tagana marka laba u jibaaraan soo qaadanaa. Weligeena saasaan ahayn. Markii macnaha ay hooyo nooleed hataa saas ahayd, hooyo hataa way kamid ahayd, saddex barkin, afar barkin aa sariirta u saarnaan jirtay. Marka barkimahaasaan u orodnay. 70 yuuro la gadaa, qaarkood 80 yuuro. Hadda labaatan labaatan laga soo dhigay. Waa soo aruursanay. Alaabahaas kale wixii aan uga baabaahnay aan soo gadanay oo musqusha iyo muxuu ahaay iyo jikada qaar kale oo alaabaha isku daboolka ah. Waa sii baxnay, waxaan raadinoynaa, aan rabnaa inaan soo gadano dharka dhaqidda rabaa, dharka dhaqista rabo, macnaa dharka wasaqdaaba ka fudud maaho, dharka dhaqista rabo meel dheer kasoo wareegtay. Dharka oo muxuu ahaay oo wasaqda, dadkii nala socday janalka Nala Dabaale Family way ka warqabaan. Macnaha caagagtan ayagoo kalara ahaa noo ooli jiray, ayagoo bambi ah, ayagoo guduud ah, muxuu ahaay magacyadii aan noogu kala qoqornaa. Markii aan soo guureynay laba xabaa naga soo jajabtay oo cariirigii macnaha alaabta baabuur wixii lagu soo ciday oo korka ka koray sariirihii iyo waxaas. Kadib labadan xab waxaan dhahay markii lasoo jibiyaan soo gadanaynaa. Waxaan ku dhahay wixii aad isbartid noloshaada waa u baahantahay. Caagagtan labadaas xaboo booskooda ee naga maqneed, subxaan Allah, cariiriyaaba u galnay. Markaa inta imaan waxaan dhihaynaa labadii caagaan u baahnaa leheen. Intaan isgarab dhigo magacyada aan ku qoro, dharka kalarka, dharka cadaanka, sida loo kala soo saaraya dharka. Markaas qeybo waxaan ku ridanaa iskaalshooyinka markii ay keenaan wasaqda dhinaca kale guriga kasoo galaan, oo haddii lacala ay kabaha iyo waqtiyadan oo kale qoyaan ay yihiin, dhinaca yacni geedkii la kuleynayay dhinaca ay yaaliin. Bes labadaa caagaa naga dhinneed. Labadii caagaan waxaan dhihinaa marka midkaan afka waaweyn oo ma qaadanaa maya er kuweenii hore aysan jirnaa nooga fiican. Ayagaasaan jibiskooda aan sugaynay. Daboolay leeyihiin dhar kasta. Waxaan ku dhahay markii la siibo shalub meeshaasaa lagu ridaa, lagu ridaa. Hadhow qasaalada fudeedka haddii aa hore u samayn jirti gaariyaa tahay, haddii aadan samayn jirin oo muxuu ahaay ay ku kala daadsanaan jireen. Kan waxaa la dhahaa hooyo u kaalmeys, caa'ilo u kaalmeys, macnaha hooyo ilmooley ah. Kan waa baraysaa ilmaha, waxaa dhisaa dharka halkaas ku aruuri. Dhowr xabaa soo gadanaysa, sidaas isku ag dhigaysaa. Wareerkaba ha ku deeye, wareerkaba oo sheekaab ay dhihi jirtay, macnaha gabar aad macnaha igu qaali oo dumaashiday ahaa saas dhihi jirtay. Wareerkaba oo sheekaab, wax walba markay sas sas ay tiraaha ay dhehe wareerkaba oo sheekaab. Marka wareerkaba oo sheekaab waa Maxamed daboolkii ku wanaagsanaayo raadinooyaa in macnaha rakab uu ku dhaw. Waxaan saan u samaynayna waxay tahay hadda ka horaa cashir ka baranay, intaan soo qaadanay aan guriga markaan keennay qaar ay xirmi waayeen oo la noqonay. Maadaama hadda meel baadiye aan degannahay, marka nonoqod diyaar uma nihin, meesha ku hubinoynaa oo muxuu ahaay rakab markuu dhaho, kan kalena oo rakab dhaho, okay, waa macnaha waa la furaa saas. Hadhow dharkii meeshaasaa lagula aruurina, lagu aruurina. Markii lasoo dhaqo weelka kaleento dhaqidaa la qaadana. Kuwaan dharka wasaqda leh loogu talagalay. Kan markii la dhaqa lagu soo bixinayo midkaas waa haysanaa, nagama soo jajabin.
Mid bulugaan haysanaa oo weyn, kuwii kalena way noo soo badbaadeen. Labadii naga soo jajabtay bedelkeedaan soo qaadanay. Armaajadaasaa Munoore ay sii ishaaratay, tiri markii lasoo jebiyaan rabaa. Sidaas daraaddeed iyadana hadda muxuu ahaay way ku jirtay liiska. Waxaan wadanaa kii baabuurka gadaal looga xirayaan hore u qaadanay, waa aniga iyo Maxamed iyo muxuu ahaay iyo Munooro. Micraaj yaray waa laga tagay. Kaale aragaan ku dhahay, macnaha daaf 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 daaf. Micraaj xirta in weel lagu rido, la riixo, muxuu ahaay alaab bad. Haddii marka gaariga riixista meeshaan lasoo geliyo iyo gaariga alaabta aan ku wadanay isla ciriiri, anagana inaan soo dhaqsana ugu talagalnay. Meelo fara badanna waa isku soo maraynay. Maantana maalin aan kusii talagalnay oon gaadgaadayno oon sugaynay eed. Moosaa idin tusoyaa kiiladii 1 eero si loo soo jibiyey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaah wadankeena nooga dhig wadan nabad. Waxaa wax ka badanaa kasoo go'o, ummadina way ka baahan yihiin, ka ooman yihiin. Hal hal eeraa laga soo dhigay. Cagaaraan raadinoynaa oo wax badan noo ooli karo waqti dheer. Qayb cagaaran oo macnaha ceyrin camal xigeen iyo qayb biseelaan soo aruursanay. Muuqaalka waa idin gogoynoyaa. Suuqyo aad u fara badanaan tagnay, lifekaan tagnay oo daawooyinkii kaabayaasha aan kasoo gadanaynay. Lidalkaan hadda soo marnay, waa kaas Maxamed ujeedin, waa taasaan dhahay. Marka waa kaasaan ka wadaa, waa kaas Maxamed kasoo baxooyaa. Waa soo hoyanay, laakiin soo hoyaadkan daal fara badanaa gadaal ka jiro oo suuqyada aan soo marnay macdadna waa xisaaban. Waa gaarigii gadaal oo la jiidayni wuu nagu xiran yahay. Muxuu ahaa markii gaarigaas uu kugu xiran yahay iyo markaa kaligaa tahay laba waay arrinta, oo halka yacni hal baabuur caadi markuu socdo iyo markii baabuur gadaal lagu xiraayo uu socdo labay kala tahay. Kan gadaal lagu xiraayo wuxuu u baahan yahay laba baarkin inaa u raadisid meel kasta markaa tegaysid. Alxamdulilah, Ilaahay uuna soo aruuriy. Mugdiga arkaysa inaan soo dhaafnay. Adeegii aan tutusoyaa, bayturaafaan soo gadanay. Mooski waa kaas asxaabey, cagaar iyo jaallo waa soo jumlaysanay. Qajaaraan soo gadanay. Muxuu ahaay yaay shishidka oo organiga ahoo gasac ma gadana anaga, baakadaas kusoo qaadanaa. Waxaan wadanaa misir, muxuu ahaay waxaan wadanaa salbuko. Cambuulo lagama waayo gurigeena, caafimaadkeedaan ognahay. Soomaaliya la isku ceyn jiray cidda cambuulada cunto. Baasta macaroni aan wadanaa, geedkaas yariiska oo macaanka ah ciyaalkaa jecel. Shishiid camal waa kaas, laakiin waa yaanyo. Casiirka ay qaadan lahaayeen oo ujeediin waa lasoo gadaa, asigana adeeg walba uu ku jiraa. Ansalaatadaas organic waaye, Lidlkaa gado haddii aad markaas wadanka ila joogtid ama wadamadan aad joogtid. Organic waaye malabkaas aan tusaayo, zeed saytuun, saliidi kaleento cuntada muxuu ahaay aan ku karsanaynay markii dubis wax la dubaayo. Red Bullkaas waxaa jecel Maryamo. Waxa waaye kan kiwi oo hadda dadka oo iscaateenta ila socday og yihiin adigiis oo anagu noogu jiraa liiska oo walaalaha macnaha iscaateynaya anaa iskale. Haddii ciyaalka ay ka cuni karaan way ka cunayiin. Shukulaatooyin waa waxaas aa ujeediin, shukulaato iyo xanjo iyo macaankii ciyaalka ay rabeen qaadan lahaayeen aa ku jiro. Kiila sokor ahaan wadanaa. Sokor gormaa noogu dambeysay? Caanahaas iyo kajab iyo muxuu ahaa mishaari. Alxamdulilah, rootigaas saddexdaas nuuc waa isku nuuc, nuucaas kalena waa nuuc, way sii kala madow yihiin. Zaytuunkii oo dhanaanka ahaa ayaan wadanaa. Caleen waa ujeediin, caleen mehereys mo, maasha Allah, aadaan u isticmaalnaa. Waa green tea caadi ah iyo midkaana asigana liina la socoto, lime ujeediin, green tea iyo lime waaye. Liin dhanaan cagaartaa la socoto iyo chamomile. Marka strawberrygii kuwa kaleento ma dhammaanin, kuwii horaa yaalo. Anagana waxaaba nalagu yaqaanaa wax yaalo ma lagu soo daro. Gabadhaan baqiil miya? Maya, laakiin waxyeeday ka adagtay isku ceshanaysaa. Lifekan kasoo gadanay muxuu ahaa alaabahaas kaleento oo kaabayaasha ah. Waa daadinooya, waa idin tusooya. Waxaan rabaa inaa aragtiin. Isbuucan soo socda waxaan rabaa inaan caloosha nadiifiyo, maadaama isbuuca ku xigo aan bilaabi doono soon Ramadaan, haddii Ilaah yiraaha inaan soomaan rabaa. Marka intaan soomin ka hor calooshaan nadiifiyaa. 23 yuuro iyo 90 senti aa la gadaa. Bika kuuri aa la yidhaha, macnaha 7 maalmood waaye oo caloosha lagu nadiifinayo. Kana saabuun waaye, 7 yuuro iyo 20 senti, wejigan ku dhaqdaa. Kana waa ujeediin, organic waaye. Horena waa uga soo hadlay dadkii adii soo igala socday. Spirulina oo organic ah lama heli karo, qofkii heli karo soo gadan ku dhihi lahaa. Kanna waxa waaye saliid waaye maqaarka loogu talagalay, khaasatan wejiga. Talaajadaa lagu ilaaliyaa, So beautiful, so beautiful. 14 euro iyo 90 sentiyaa la gadaa, macnaha 15 euro. Wejigaa marsadaa, maxaa iga qaadi kartaa? Marka soo dhawaada. Waxa waaye inaa iska warqabtid aaday muhiim u tahay. Hooyaa tahay, wax walba xumuul wax kasta waa jiidaysaa, laakiin adiga haddaa is ilowdid oo is ahaan weysid ee hadhow waa meeshaan soo fadhiisanaysaa adoo afka cadaynaysid oo maxaan qabtaa, maxaan sameeyaa, isu roonoo. Marka collagenkeygaan wataa iyo biotin. Biotin waxa waaye B complexku ku jiraa haddii aad xagga ka isticmaashid, laakiin cadad gaar ahaaneedna waan isticmaalaa aniga. Waa muxuu ahaay, B7 waaye, biotina la dhahaa magaciisa. Waxaa kaloo soo marnay suuq macnaha cosmetic ama shoppingka oo aan ka samaysano oo muxuu ahaay shaambooyinka iyo muxuu ahaay conditionerka waxaas aan kasoo gadano. Caagaas aan idin tusaayay madaxaa lagu dhaqdaa oo timaha markii lasoo qabaysanaayo yaa lagu dhaqdaa. Kanna serum waaye asigane oo muxuu ahaay charcoalki ah oo ujeediin cawadiyan. Marka asigana aan isticmaalaa, waa isku bedbedelaa. Kii aan isticmaali jiray ordinaryga iga dhamaaday. Kan waa ujeedin kii indhaha hoostiisa, macnaha maskigii. Wow, qoftaan way iska warqabtaa. Vitamin C ayaa muxuu ahaay aa la jiro, indhaha hoostooda la marsadaa. Ugu yaraan 30 xab camal aa ku jirto, 30 oo macnaha labada indhood kow markii la dhaho. Kaasna serumkaas maalintii aan isticmaalaa. Kan waa lotion. Yaa qoftaanka waranhe qarashka yaa waxay tiri eedaday, waxay dhihi jirtay, "Ilaahu kuu naxariiso, haddii qarash laga rabo miya waxsaas." Cleansergii waa haddana kanne rose water waaye. Wejigan ku dhaqdaa, noocyo fara badanaan ku dhaqdaa. Marba midkii iga dhammaado kiis kale intaan soo tijaabiya, laakiin intaan halka mar aan ka dhameynayo xabadka aan haysto ma kala bedbedelo oo halkaasaan dhameeyaa. Kanna waa ujeediin, waxa waaye warqadihii oo istiraashaan dhahaa, istiraasha iisoo qabo ciyaalka markaan rabo. Vegan waaye, vitamin E aa ku jiro, normal skinkana waaye, macnaha sensitive hadhow haddii waxba makaa dhibaayo. Waxaa ku sii jiro doobi shampoo, biyihii ilkaha lagu luqluqanayay. Shampoo inoo taale, ma rabin inaan soo gado wixii yaalo, ma ugu talagelin in aan kusoo daro wixii aan oolin kaliyaan soo gadaa. Marka waalkaasna suuq gaar ahaaneeda kasoo adeeganay. Kaas kaleento muxuu ahaay oo lifekani intaasaa naga dhineed aan kasoo adeeganay. Hee, qarash wuu baxaa inuu si caafimaad leh ku baxo. Organic waaye, muxuu ahaay bika kuurigaas aa ujeediin, toddoba dhalaa ku dhex jirto. Halkii dhalabo nus liitar biyo ahaan ku dhex qasanaa. Isbuucan waxaan ku dhahay dheefshiidka dhalo inaan ka dhigaan rabaa biidnillahi alkariim, insha Allah. Waa cabbi doonaa, waa cabbaa hal dhalo. Toddoba dhalaa ku jirto, halkii dhalabo nus liitar biyaha intaan ku gediyo oon ku cabo, aan liitar iyo bar biyana si gaar ahaaneed aan u cabaa. Waaw, wuu dhilaalaan ku dhahay dheefshiidka, dhilaal dhilaal mataqaan, yacni neefka oo macnaha dhilaalaya camal. Hilibka markii lasoo gataa waxaa la dhahaa, "Abaay, abaay, hilibkan hilib nadiif eh waa," macnaha lafihiisa, maxaa yeelay neefkaa nadiif ah ayaa la dhahaa moo uusta. Marka uustaa lagu nadiifiyaa. Waa idin salaama walaalaha channelka Aaramow. In badan waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartaan, noo share garaysaan, like aad noo saartaan oo biidnillahi alkariim hadda meel dheer aadna gaarsiisaan. Jazaakum Allahu khayran. Ducada noo soo duceynaysiin waa idinka mahad celinaynaa. Kiwigaasaa idin ammaanooyaa. Marka soo dhawaada, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo caafimaad. Asalaamu calaykum.